Galbeedka City oo mar kale dagaala ka dhaceen, culummada deegaanka oo ku eedeeyay maamulka inaysan ku wanaagsaneyn ballan oofinta, iyo mudaharaadyo la filayo inuu ka dhaco deegaanka Soomaalida maanta. Aan ku bilowne magaalada Jigjiga iyo inta badan deegaanka waxaa loo madlan yahay inuu ka dhaco mudaharaadyo waaweyn maalinimada Sabtida. Sida caadiga ah, bulshada deegaanka waa iska dhaan raacday halkii loo jiheeyo u jihaysanaysa, iyagoon isba weydiin wax su'aal ah. Waxaase sabab u ah gumaysiga hagardaamiyey ee muddada dheer ku habsaday iyo horgallada ay marba marka ka dambeysa Abasiiniya keensanayaan gobolka. Haddaba maalinimada berri waxaa Jigjiga ka dhacaya isu soo baxyo ay abaabulayeen maamulka deegaanka, kaasoo lagu taageerayo 6 sano guradii kasoo wareegtay markii uu talada yimid Abiy Axmed iyo isbedelada ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Isu soo baxyo bulshada ay dareenkooda ku cabirayaan dhibaatooyinka ay la kulmayaan iyo adeeg xumada haysata maahee, waa mid lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inta ilaa iyo hadda la hubo, dhowr deegaan ayaa lagu qabtay oo uu ugu dambeeyey kii Dirdhaba lagu dhigay. Tigray iyagu hanala soo doonanina bardoodanka ayay dhaheen, Amxaarana xabad ayaaba ka dhexaysa. Oromadii uu ka soo jeeday saddex meelood laba meel waxay ku hanjabeen haddii lagu qasbo wax aanay raalli ka ahayn inay u bedeli doonaan mudaharaadkaba mudaharaad ka dhan ah Abiy Axmed. Waxay sadani ku qasabtay inay ku dhigtaan magaalooyinka kooban oo aada looga aaminsan yahay Abiy Axmed iyo maamulka talada jooga ee Oromiya. Addis Ababana maalinimada berri ayaa la filayaa in isagana lagu qabto mudaharaadkaas. Haddaba deegaanka Soomaalida shacabkiisa ayaa maalinimada Sabtida lagu wargeliyey inay isu soo diyaariyaan isu soo baxyo lagu taageerayo Abiy Axmed, iyagoo isticmaali doona halkudhigyo ay ka mid yihiin "Doctor Abiye aragtidiisu waa aragtideenna, maanta iyo berriba waan ku garab taagannahay." Inkastoo maamulku ka taxadarayo oo uu inta badan shaqaalaha dowladda iyo shaqaale hoosaadyada iyo dhammaan dhalinyarada xisbiga liigagiisa kala duwan, wasiirada, darawallada dowladda iyo inta ku xeeran la wada ballamiyey oo mudaharaadkaasi taageerada la faray inaysan ka maqnaan karin, ayaa haddana dhinaca kale waxaa socda abaabulla ay wadaan dhalinyaro taageersan Cabdi Iley iyo haraagii kooxda Heego, kuwaasoo ku dhex qarsanaya mudaharaadka taageerada ay u hayaan Cabdi Iley iyo xorriyaddiisa uu dib u helay dhowaan. Waana suuragal inuu dhaco iska hor imaad hay-adaha amniga ay ku waxyeeleynayaan dhalinyaradaasi. Boorar badan ayay sii daawacdeen dhalinyaro taageersan Cabdi, balse tirada dhalinyaradaasi abaabulka wadda ayaa aada u kooban. Guddoomiyaasha xaafadaha Jigjiga ayaa la faray inay xaafad kastaaba keenaan 800 oo qof oo ka qayb gala mudaharaadkaas, una badan haween. Xakameyn badan ayay se sameynayaan maamulku oo boorarka iyaga ayaa u daabacaya shacabka, looguna qaybinaya xarumaha qabaleeyayaashaas ama xafiisyada xaafadaha. Xaafad kastaaba haweeneyda madaxda uga ah arrimaha haweenka iyo dhallaanka ayaa horgallad u ah oo boorarka waaweyn sidii doonta, halka shaqaale hoosaadka loo dhiibayo boorar kale oo ay ku xardhan yihiin qoraallo ay dowladdu aada uga soo taxadartay aadna ay isaga soo faafreebtay. Qorshaha koowaad hadduu fashilmo dhalinyaradan taageersan Cabdi Iley ee ahaa in boorarkooda soo bandhigaan, balaynbigooda oo ah in afkooda ay maalaan ayay doonayaan, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ka dhan ah maamulka kuna taageerayaan Cabdi Iley. Sawir qaadayaashoodase way sii diyaarsadeen. La isku baaday maqan yahay labada dhinac, bal waynu dhowri doonaa sida ay wax u dhacaan. Galbeedka City mar kale waxaa ka dhacay dagaallo u dhexeeya maleeshiyaadka Canfarta iyo shacabka xaquudirarka ah ee galbeedka City. Weeraro nafla caarinimo ah ayay shalay mar kale soo qaadeen Canfarta, walow dib loo jabiyey kadib markii ay shacabka galbeedku ka war heleen duulaanka maleeshiyaadka Canfarta. Mar kale oo ay soo rogaal celiyeen ayaa haddana lagu jabiyey. Hub iyo maxaabiis ayaase gacanta looga dhigay, sida ay Jubba Times u xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiishii howlgalka ku jirtay. Inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, waa weerarkii shanaad ee ay ku qaadeen galbeedka. Intuba jab xooggan ayaa lagu gaarsiinayay maleeshiyaadka Canfarta. Roobabkii guga ayaa ka curtay qeybo badan oo galbeedka, meelo badan ayayse dadku ka cabayaan xareedda waran. Shacabka baylahsan ee galbeedka ayaa u baahan gurmad degdeg ah.
Dhinacna colaad ayaa ka qabsatay, dhinacna dadkii barakacay ee duleedka daadsanaa ayaa ku daruufeysan oo hooy iyo huul la'aan ku haysaa galbeedka. Jigjiga haddaan aadno, maamulku bilooyin ka hor waxay soo rogeen qaraar mootobajaajyada loogu kala mudeynayo maalmaha ay shaqaynayaan oo maalin dhaaf loo kala siinayo. Magaaladu maadaama ay ballaaratay dadkuna ka tira bateen, ma lahan inta badan gaadiid dadweyne oo xilli kastaa la helayo una adeegaya dadka shacabka ah ee degan afarta jiha ee magaalada. Wasiir ku socda gaari V8 ah, muraayaduhu u dallacan yihiin, mukeyfku u shidan yahay, maalin iyo leel aan arag rafaad, canshuurtii masaakiinta ku kifaaxaya ayaa soo rogay qaraar ay dhallinyarada bajaajlayaasha ku cunuqabateynayaan, sidoo kalena ku dhibaateynayaan hooyooyinka masaakiinta ee degan xaafadaha fogfog ee magaalada Jigjiga. Bishii barakeysneed ee Ramadaan bilowgeeda ayay shir ay yeesheen ku sheegeen inay qaadayaan xayiraadda oo bajaajyada noocyada waaweyn, maadaama ay adeeg bixin hufan hayso, u fasixi doonaan dadka si hooyooyinka meelaha fogfog uga soo shaqo tegaya u helaan gaadiid u dhoweeya xaafadahooda, maadaama gabaliiq ay ka hoyanayaan magaalada. Ballantii way qaadeen, balse ma aysan oofin oo halkoodii ayay uga tageen. Boqolaal hooyooyin meelo fogfog deganaa ayaa ku dacdareysan waddooyinka Jigjiga, iyagoo sugaya gaadiid qaada oo xaafadahooda geeya. Bajaajtii qaadi lahayd ma ku filna oo tirooyin koobanoo soo shaqo galay maalintaasi ma wada baahi tiri karaan shacabka rawaxaya. Haddaba Sheekh Cabdiqaadir Siiro oo ka mid ah culammada deegaanka ayaa mid ka mid ah masaajidda Jigjiga ka sheegay dhibaatada maamulku ku hayo shacabka. Mar uu ka yaabay munaafaqadda maamulka iyo sida ay ballanta ugu liitaan, waxa uu sheegay inuu goobjoog u ahaa madal maamulku ku ballanqaadayo oo bajaajyada foorsada ah laga daynayo taraha ama tookaysiga si loogu daneeyo hooyooyinka masaakiinta ah ee ku dhaqan Jigjiga.
Sida 2 bilood ka hor anaa taagnaa shir wasiirka ganacsigu uu kaga ballan qaaday, madaxweynuhuna fadhiyo, in foorsida laga dhaafay tarataraagii iyo maalin maalin dhaafkii in laga dhaafay. Ballanteeda anaa u fadhiyey, xaadir baanu ahaa. Ilaa yowmina haadana waxba kama fulin, wax ka fulay ma jiro. Xilliga afurka haddaad aragto, dadku maalin walba wuu afur seegaa, maalin walba waxaa loo afur seegaa, wax la raacaa lalaayahay. Foorsidii layidhi waa la fasaxayna, ilaa yowmina haada lama fasaxin. Waxaan loo laba tusaale isbarbar dhigaynaa. Maalintii tarataraagu soo baxay, isla maalintiiba siday ahayd ba u fushay. Markii uu soo baxay waa laga dhaafay. Maxay u maraysaa bishii saddexaad ugu jirtaa oo ilaa hadda loo ansixin laayahay? Ma waxay ka dhigan tahay wixii dadka dhib ku ah horaa laga ansixinayaa, horaa laga fulinayaa, waa laysku raacayaa, wixii laakiin dadka dhib yaraan u ah layskuma raaci kara miya? Saasay ka dhigan tahay. Saan baa lagu turjumi karaa.